Wuu dhintay, wuu baxsad, maqli jirta. Wuu dhintay, wuu baxsad, waa tanaa. Waa la qaban karaa, caadi loo qaban karaa. Lama qaban. Marxuumku waa la dilay, wuu dhintay. Halkan waa checkpointiga Serbian waaye, mudan guddoomiye. Eedeysane Magarow Magaradow ama Dabla Nisa Maxamed Xuseen Hiraabe waa ninka dhagaxa madaxa yar ee meesha ka muuqdo dhagaxa ku gamban waaye ee fadhiyo waaye. Mootada ugu horeysana waa mootada marxuumka, sida uu sheegay Garaad, mootada marxuumka uu saaran yahay waaye. Meesha marka waxaan usoo koobnay, waxaan rabnaa muranka meesha uu ka bilowday iyo qaabka uu ahaa. Halkaasuu fadhiyaa marxuumka, dhaqdhaqaaqi maayo, wax baalkiya ma sameynaayo, wax ficil oo laga cabsoodo ma sameynaayo. Meeshuu saaran yahay, furiin waa laga haystaa, lugihin waa istaar. Qaabka u fadhiya, mudan gudoomiye, arag, waa jees jees. Lugihii oo istaartay, furiin waa ka qaatay, awood sheegasho waay. Intaas uguma simin, mudan gudoomiye. Waxa dhici doona meesha arag. Waa kaas magalo koobintaan gelino waay. Hadda xabadda ku dhufanaa marka adi murankiga dhaaf iyo xabadda waa isku aadan tahay. Waxaa soo baxaayo waa yarka inta ka hadlaayay, Maxamed waaye. Magaradoo fiiri, weli waa taagan yahay. Halkan qaybtan kaloo falaartan waa Taylor waay. Wuu arkaa, caadi uu arkaa wixii meesha ka dhacay, waa fiirsanaa. Eedeysanihii halkaas haddana aaday, haddana halkaana soo aaday. War ninaa dishow leeyahay intuu ka sheegay, wuxuu dhahay macnaha wuxuu soo qaatay miiska wax u yaalay oo bacjaada. Taylor waa kaas, Faaraxna waa kaasaa, mudane guddoomiye. Faarax waa kan, labadooda is taagan yihiin. Waa soo baxa marka magarado arag, waa soo baxa, wuxuu imaan doonaa meesha ay joogaan. Waa la qaban karaa, caadi loo qaban karaa. Lama qaban.